Siyaasi Abwaan Kujar oo ku sugan magaalada Berbera ayaa ka hadlay dhalinyaro saaka mudaharaad ka sameeyey xafiiska barasaabka gobolka Saaxil, isagoo garaabay mudaharaad dhalinyaradaasi sameeyeen. Waxaanu siyaasigu sheegay in dhalinyarada reer Berbera laga qaaday shaqada ay xaqa u lahaayeen, isagoo intaasi ku daray in shaqaalaha madaarka Berbera ay kala qaybsadeen xogayaha Muuse Biixi iyo maareeyaha duulista iyo hawada Cumar Sayid.
Waxaan kale oo magaalada ku arkay saaka dhallinyaradii magaalada Berbera oo mudaharaadaya. Markii aan u kuurgalay mudaharaadkoodaas, mudaharaad garab uu ahaa, maxaa yeelay dee dadkan reer Berbera waxay ku nool yihiin magaalo aad iyo aad u kulul bay ku nool yihiin, oo runtii ma garanaysaaye climatekeedu adag yahay, oo ay u dhabar adaygaan, oo dadka inta ma garanaysaaye waxaysataa had iyo goor ay ka carartaba oo yidhahdaan waanu ka xagaa baxna. Marka waxaa ka muuqanaysay markaa saaka markii aan eegay magaalada, mudaharaad baa ka soconaya dhallinyaradii oo shaqadii laga qaaday, dhallinyaradii reer Berbera oo shaqooyinkii laga qaaday, ka soo kordhay waddanka ku soo kordhay. Shaqoodii loo qorayey airportka, shaqaalaha airportka ayaa laga soo qoray Hargeysa. Waxaa la ii sheegay oo aan xog ku helay in maareeyaha yarka, maareeyaha duulista hawada ee Cumar Sayid la yidhaahdo, uu soo qoray isagu shaqaalaha qaybta ugu badan, qaybta kalena uu soo qoray xogeyaha madaxweynuhu soo qoray, xoghaynta madaxweynuhu ay soo qortay. Marka arrin aad iyo aad caqliga dadkaad moodaa in la caayayo dadkii reer Berbera ee dhallinyaradii reer Berbera ee Berbere wax u baratay oo tuban oo aan la waayin oo shaqooyinkoodii doonaya ayaa la doonayaa in Hargeysa laga soo qoro dadka oo lagu soo magaranaysa dusha lagaga keeno. Marka waa arrin aad iyo aad u xun weeyaan, waana runtii arrin laga xumaado.
Dhinaca kale waxa uu ka hadlay abwaanku tartanka adag ee loogu jiro shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland.
Waxaan u arkaa dee horta marka hore laba nin baa ku tartamaya, oo midna uu xisbiga Wadani yahay, midna uu xisbiga Kulmiye ka tirsan yahay baa ku loolamaya shirgudoonka golaha wakiilada. Dhaafo waxa weeyaan labada nin, Cabdirasaaq Khaliif waa nin dhallinyaraa oo updated ah oo ma garanaysaaye wacyiga la socon karaya. Waddankuna check and balance buu u baahan yahay, check and balance buu waddanku u baahan yahay, in laysu dheeli tiro. Maaha meeshu meel raqaytinka lagu ururiyo maaha waddanku. Waxa weeyaan nin ma garanaysaaye beshin ku gelaya kursiga uma baahna waddanku. Wuxuu u baahan yahay nin dhallinyara oo fekeraya, mustaqbal dambe siile, updated la socon karaya wacyiga waddankana check and balance ku sameeya.
Gebagabadiina waxa uu sheegay in aanay jirin wax la taaban kara oo uu qabtay intii uu xilka hayay Muuse Biixi Cabdi. Mashaariicdan ka socota Berbere ee uu xadhga ka jaray Muuse Biixina ay yihiin kuwii ay hirgelisay xukuumaddii isaga ka horreysay ee uu hogaaminayay rugcadaagii weynaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Intaasi maaha arrin imika bilaabatay maaha. Madaxweyne Silaanyo ayaa bilaabay 75% inuu bixiyo. Doorashadii ugu dambeysay Silaanyo 75% xukuumaddaa bixisay. Marka waxa weeyaan waa raad ka horreeyey isaga, maaha wuxuu isagu bilaabay. Madaxweynaha maanta jooga ee Muuse Biixi afartaa sannadood ee uu waddanka xukumayey wax allaale wax la sheego oo la taaban karo oo uu qabtay ma jiraan. Mashaariicdan uu isku sawiraya ee Berbera Corridor iyo airportka Berbera iyo dekedda iyo waxaas uu isku sawiray.